Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa sidii loo bari lahaa gabdhaha qareennada cusub ee Puntland ee dhammaystay jaamacadaha dalka shuruucda madaniga ah iyo kuwa ciqaabta ah oo uu dalku leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana soo qabanqaabiyey ururka qareennada haweenka ee Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee Puntland ayaa daahfuray tababarkan, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Fatxi Xirsi Cali waa guddoomiyaha ururka qareennada haweenka ee Puntland. Waxay ugu horreyntii faahfaahinaysaa ujeedka loo qabtay aqoon isweydaarsigan.
Waxaana lagu tababaraya, haddii Ilaahay yidhaahdo, criminal law and civil law, oo shuruucdii wadanka oo inta badan hadeertadan looga shaqeeyo oo maxkamaduhu dhammaan adeegsadaan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si mugle inay casharada u qaataan gabdhuhu. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay kasoo baxaan gabdhaha ugu wanaagsan Puntland oo qareeno ah. Doorka ay bulshada ku leeyihiin waa door la wada garanayo oo muhiim ah. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay xaaladaha taagan maanta wax badan iska bedeli doonaan, maadaama intaanoo gabdhaha oo qareena aan haysano iyo weliba in kale oo soo socota. Ururka qareenada gabdhaha Puntland, Puntland Women Lawyer Association, wuxuu u taagan yahay mar kastaaba horumarinta gabdhaha qareenada ah, horumarinta bulshada iyo in mar kastaaba inuu bulshada ka wacyigeliyo tacadiyada hadeertadan soo badanaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa ururka gabdhaha qareennada Puntland ku bogaadiyey shaqada bulshada ay u hayaan iyo sida ay iskood isku xilqaameen in aqoon isweydaarsigan ay u qabtaan gabdhaha ka qalinjabiyey jaamacadaha.
Ururka qareennada haweenka Puntland wuxuu muhiim u yahay, waa urur u muhiim u ah dalka, sababtoo ah waxaan ognahay in kaadiriin fara badan oo dumarka oo sharciga bartay inay waddanka joogaan, jaamacado badan ka soo baxay dalka iyo dibaddaba. Loo baahan yahay inay urur ku midoobaan oo mataqaanaa uu u yahay ururkaasi urur mataqaanaa ay caqabadaha haweenka haysta iyo mataqaanaa dhanka qaanuunka iyo dhanka sharcigaba ee arrintaasi ay si deeply ah oo.
Dhinaceeda, Fatxi Xirsi ayaa waxay sheegtay in ay rajeynayaan in wax badan ay iska bedeli doonaan xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka haweenka ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin tacadiyada kufsiga uu ugu weyn yahay.
Waxaan rajaynayaa inaanu mug weyn ka qaadanayno ama boos weyn ka qaadanayno dhibaatooyinka hadeertadaanu taagan, oo aanu rabno, haddii Ilaha yidhaahdo, inaan mas-uuliyad badan iska saarno, mas-uuliyadeeduna inoo taalo.
Waxa uu agaasimaha ku bogaadiyey dhankiisa gabdhaha qareennada Puntland in caqabadaha haweenka haysta sida kiisaska kufsiga ay ku dadaalaan u doodistiisa.
Sababto waxaan ognahay in kiisaska kufsiga ah ay mataqaanaa uu waddanka ka jiro, loona baahan yahay inay u doodaan laftigooda u boodaan maadaama sharciga barteen, inay jaamacadaha laftigooda wax ka dhigaan, guryihii laftigooda inay galaan, sababtoo ah guriga laftigiisa wuxuu u baahan yahay nidaam sharci u baahan yahay, sababtoo adduunku diinteennu waa sharci oo manhaj ah oo lagu dhaqmo oo wax kasta ay ku dhammaystiran yihiin. Nidaamyada caalamigana waa nidaamyo procedure iyo qaab la raacayo, laakiin annaga marba saldhig waxaa noo ahaa shareecada Islaamka, wax kastana way ka hadlaysa. Marka haweentu inay barato sharciga, barato oo xuquuqdeeda barato, xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay leedahay inay barato waa shay muhiim wey, sababtoo ah xuquuqna way leedahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Marka arrimahaas kale waa muhiim inay bartaan. Markaas waxaa u iftiimaya waddadii ay mari lahaayeen, sababtoo ah shay kasta diintu u iftiimisay. Ilahi wuxuu yidhi: wa anna hadaa siraada mustaqiiman.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 25aad waxa uu qeexayaa xaqa u doodista dacwadaha madaniga ah ee muwaadinka Puntland isdifaacidda maxkamadda horteeda, kaasoo ah in qof kasta uu xaq u leeyahay in uu dacwad xeerka waafaqsan uu ka furto maxkamad awood u leh qaadista dacwadiisa. Labo, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu maxkamadda horteeda uu iska difaaco. Saddex, qof kasta oo aan iska difaaci karin maxkamadda horteeda ama aan karin in uu qareen qabsado, dowladda ayay waajib ku tahay in ay u qabato qareen difaaca. Afar, xeer gaar ah ayaa nidaaminaya sida uu cadaalad uu ku heli lahaa qofkii aan awoodin bixinta ajuurada maxkamadda amaba in uu qareen qabsado. Haddaba haweenkan kusoo biiray ururka gabdhaha qareennada ee Puntland ee dhammaystay jaamacadaha dalka ayaa haddii ay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada wax badan ka bedeli karta tacadiyada ka dhanka ah haweenka sida kufsiga haatan Puntland kusoo badanaya, kaasoo isku bedelay dil. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga.
Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.